Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa mar kale maanta gantaallo waxay ka soo tuureen waqooyiga Gaza, waxaana la sheegayaa gantaaladan in ay ku soo dhaceen gudaha Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa goor dhaweyta baahiyey in Saraya Alqudus ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay weerareen deegaanka la yidhaahdo Holiit ee ku dhow Gaza, iyagoo adeegsanaya gantaalada cabirkooda uu yahay 107 milimitir. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in militariga Israa'iil ay ku andacoodeen in ay qabteen gantaal laga soo tuuray koonfurta Gaza, waxaana wararkaasi ay ku darayaan gantaaladaasi inay ku wajahnaayeen deegaanka Hawliit iyo Alkhalaf ee dhanka Gaza ku xeeran. Isla wararkan, Saraya Alqudus ayaa waxay sheegeen in iyaga iyo dagaalyahanada Shuhadada Al-Aqsa in ay hoobiyaal ku garaaceen saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin bariga magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in halkaasi ciidamada Israa'iil si weyn ay ugu duqeeyeen. Isla Qasa intayna wararka ka bixin, mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in ugu yaraan 52 qof tan iyo saaka hiirta waa beri lagu dilay duqayn culus oo Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Dadka duqayntan ku geeriyooday waxaa ka mid ah taliyihii booliiska ee Marinka Gaza, Major General Maxamuud Saalax. Sidoo kale waxaa isna la dhintay Xuseen Shahwaan oo la sheegay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta golaha booliiska ee magaalada Gaza, waxaana la sheegay in duqayntan ay ka dhacday teendhooyin dad barakacyaalaha ay ku jireen oo ku taal Mawaasi oo dhacda dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa si adag u cambaareeyey dilka jeneraaladan lagu dilay aagaasi oo la sheegay inay ahaayeen dad aan dagaalada ku lug lahayn, islamarkaasna dhanka ammaanka ka shaqaynayay, gaar ahaan qaybinta raashinka iyo weliba ilaalinta dadka rayidka ah. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa lagu ammaanay muhiimadda ay lahaayeen raggan oo la sheegay inay kaalin weyn ku lahaayeen dhismaha booliiska Falastiiniyiinta, iyagoo ku shaqaynayay xaalad aad u adag. Waa tahay, dhanka gudaha Israa'iil balaynu eegno oo war la yaab leh oo ka soo baxay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa Netanyahu oo fadhiya wuxuu si adag u canaantay Israa'iil waxa ay ka wado Marinka Gaza. Weliba ninkan horey wuxuu uga tirsanaan jiray ciidamada booliiska Israa'iil, sidoo kale iminka wuxuu isku bedelay baadiri Yahuudi ah, laakiin baarlamaanka ku jira waa xildhibaan. Haddaba hadallo ad adag ayuu ninkani jeediyey, bal aynu waxa yar maqalno isagoo baarlamaanka ka hadlaya, islamarkaasna si adag u canaananaya siyaasiyiinta Israa'iil iyo taliyaasha ciidamada, islamarkaasna si kulal uga hadlaya dagaalkan ay ka wado Marinka Gaza.
אז פיקוח נפש דוחה גם את הפנטזיות המשיחיות שלכם של חידוש ההתיישבות היהודית בלב אוכלוסייה פלסטינית של 2.3 מיליון איש.
Xildhibaankan oo lagu magacaabo Gilad Karkiif ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasna si adag uu cambaareeyey ciidamada Israa'iil waxa ay ka wadaan Marinka Gaza. Wuxuu yidhi 2,300,000 oo Falastiiniyiina ayaan ka saarnay buu yidhi bini'aadantinimada oo dhibaato aan u geysanay buu yidhi, si lamaduu yidhi wixii cadowgeenni horay ay inoo gaarsiiyeen buu yidhi, taasi oo ka baxsan bini'aadantinimada. Falal wuxuu ku tilmaamay inay yihiin cadowtinimo ah oo axmaqnimo ah waxa ka socda, welibana wuxuu ugu yeeray inay yihiin wax yaqyaqsi ah oo aad looga faano sida uu leeyahay. Arrintaa marka waxay ku noqotay layaab dadkii. Waxaa la is lahaa markii hore qolyahan garabka bidix ama cilmaaniyiinta ayaa dagaalka ka soo horjeeda, laakiin ninkan weliba koofida madaxa u saarnayd markuu hadlayay oo si adag u canaananaya xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ka socotay xukuumadda Israa'iil oo Netanyahu uu ku jiro oo fadhiyey baarlamaanka ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay gudaha Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay, annagaa markii hore sheegan jirnay in nala gumaaday, Naazigii Jarmalkaa na xasuuqay, waana la soo gumaaday, balaayaa naloo geystay buu dhihi jiray ayaa la oran jiray markii hore Israa'iil. Laakiin wuxuu yidhi hadda annagii ayaa waxaan samaynaynaa buu yidhi wixii aan ka qaylin jirnay weligeen oo aan dhihi jirnay waana la xasuuqay iyo waana la laayay, annagii baa geysanay dhibkaas. Hadalkaa marka dood adag ayuu ka dhaliyey gudaha Israa'iil. Waayo qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale, Saraya Alqudus ayaa waxay sheegaysaa war goordhawata ka soo baxay afhayeenkooda Abu Xamza ayaa jeedinaya. Waa war hadda soo dhacay. Warkan wuxuu leeyahay mid ka mid ah maxaabiistii Israa'iil ee gacanta aynu ku haynay ayaa Damcay inuu isdilo, wuxuuna sheegay in markaasi ay ka hortageen oo ay badbaadiyeen qofkaasi. Magaciisa lama sheegin, laakiin waxay yidhahdeen maxaabiisto ka mid ahaa, xaaladda ayaana sii xumaanaysa maxaabiista ay ku sugan yihiin. Qofkaas inuu isdilo damca nin buu ahaa maxaabiista ka tirsanaa, laakiin wuxuu yidhi afhayeenka Saraya Alqudus Abu Xamza, waa badbaadinay buu yidhi, ninkaas annagaa badbaadinay. Laakiin dhinaca kalena Netanyahu wuxuu laynayaa buu yidhi maxaabiistoodii halka anagu aan badbaadinayno. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Dhanka Suuriya aynu eegno, iyadoo dagaallo culus laga soo warinayo waqooyiga waddanka Siiriya. Dagaaladan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka socdaan aagga magaalada Manbij ee dhacda waqooyiga waddankaasi Suuriya. Ciidamada Kurdiyiinta ayaa la sheegayaa inay wadaan iska caabin ay ku hayaan xoogaga hubaysan ee dowladda Turkiga ay taageerayso. Ciidamada Kurdiyiinta oo taageero iyaguna ka helaya Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay ka hortageen weeraro uga yimid dagaalyahanada taageersan Turkiga, kuwaasi oo ku beegsanaya tuulooyin koonfurta iyo bariga Manbij dhaca. Sidoo kale waxaa la sheegayaa furimaha aagga biyo-xireenka Tashriin in dagaaladu ay ka socdaan. Laga soo bilaabay bishii Nofembar 2024, xogaga Kurdiyiinta ee SDF ayaa wajahaya duulaan ay wadaan xogaga uu taageero Turkiga, waxaana ay doonayaan in la wareegaan dhulka ciidamada SDF ee Kurdiyiintu ay maamulaan oo ay ku jiraan magaalada Tabqa ee xarunta gobolka Raqa ee waqooyiga iyo weliba tuulooyinka Khafsa iyo Miska oo ku yaal galbeedka webiga Furaat. Ciidamada SDF ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan dhammaanba gobolka Hasaka iyo waqooyiga bari ee Daar Azur. Si kastaba ha noqotee, joogitaankooda ku dhow xadka Turkiga ayaa caro weyn ku abuuray xukuumadda Ankara, taasi oo marar badan ku hajabtay in ay burburi doonto ciidamadaasi haddii aysan hub ka dhigin. Ankara waxay sidoo kale ku eedeynaysaa SDF inay ka faa'iidaysanayaan isbeddelka ku yimid maamulkii waddanka Suuriya iyo kadib markii ciidamadii Bashaar al Asad halkaasi ay ka baxeen. SDF ayaa xoojisay joogitaankeeda kadib markii ciidanku ay ka gurteen halkaasi 8-dii bishii Disembar 2024. Dagaalada ayaa maanta waxay yihiin kuwo aad u culus, waxaana la sheegayaa tan inay ku soo aadayso iyadoo magaalada Dimashq hogaamiyaha Siiriya Axmed al Sharaax kulamo uu kula yeeshay mas-uuliyiin ka socota dhanka Kurdiyiinta, iyadoo laga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada aagaasi ka aloosan. Waa hagaag. Wararka iyagii xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo shalay waxaa ku jiray dhowr weerar oo ka dhacay waddanka Maraykanka. Gobolka Louisiana nin ayaa baabuur wuxuu dardarsiiyey dad dabaaldega sanadka cusub ku jiray. 15 qof ayaa geeriyootay, 35 kalena way dhaawacmeen. Goor dhaweyta New York toogasho ayaa ka dhacday, 11 qof ayaa la sheegay in la toogtay, qaarkood waxaa la sheegaya dhaawacoodu inuu yahay mid culus. Sidoo kale hotel uu leeyahay Donald Trump ayaa kadanka hore waxaa lagu qarxiyey baabuur, inkastoo ilaa hadda si rasmiya aan loo shaacin cidda ka dambaysay weerarkaasi iyo inuu ahaa ku talagal. Haddaba arrintan waxaa qayladhaan ka soo saaray iyo xaaladda ammaanka ee Maraykanka madaxweynaha la doortay Donald Trump oo 20-ka bishan la wareegi doona xafiiska. Donald Trump ayaa si adag u dhaleeceeyey hoggaanka dalka iyo siyaasadaha xukuumadda kadib rabshadahan dhacay. Wuxuu yidhi: "Dalkan waxaa haysata masiibo, waxaa ku qoslaya adduunka oo idil. Tani waxay dhacdaa," buu leeyahay, "marka aad haysato xukuumad taag daran oo aan wax yoola ka lahayn," buu leeyahay, "xagga amniga." Sidoo kale wuxuu leeyahay waxay tani dhacdaa marka aad leedahay xuduudo iska furan oo cid walba ay soo gelayso. Hadalka Trump ayaa yimid kadib rabshado taxanaha oo ka dhacay New York iyo weliba Louisiana, halkaasi oo dad lagu laayay. Donald Trump ayaa wuxuu eedeeyey waaxda cadaaladda ee Maraykanka, FBI-da iyo weliba dacwada oogayaasha xisbiga Dimuqraadiga oo uu ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, kuwa musuq maasuq ah oo aan lahayn karti. Wuxuuna si adag u dhaleeceeyey kuwa ka shaqeeya ammaanka, wuxuuna yidhi waxay indhaha ka daawanayaan xaaladan kasii daraysa. Wuxuu yidhi Maraykanku waa uu burburayaa, burbur baa ku socda dhanka ammaanka, nabadda qaranka iyo dimuqraadiyadda. Waddankeenna oo dhan balaayo ayaa ka socota, ayuu hadalkiisa ku yidhi Donald Trump.